Haweenaydii karisay hilibka ninkeeda, welibana cunsiisay hilibkiisa carruurtii ay dhashay. Catherine Knight oo ah haweeney Australian ah ayaa toorey ku dishay ninkeeda John Price. Waxa ay isqabeen muddo dhan 20 sano, farxad iyo nolol qurux badan ayayna ku wada qaateen wakhtiga intaa la eg. Balse waayihii dambe waxaa soo dhex gashay haweeney kale oo la saaxiibtay John Price, waxaana lagu magacaabay haweeneydan kale Loiri. Xiriir hoosaad ah ayayna yeesheen iyada iyo John Price. Waayo aan badnayn kadib ayay ogaatay xaaskiisa rasmiga ah, waana xaaska ay isqabeen muddada 20-ka sano ah, carruur dhowr ahna ay u dhashay isaga. Markii ay ogaatay kadib, waxa ay si deganaan ah uga digtay ninkeeda ficilkan aan quruxda badnayn, iyada oo tiri: "Wakhti iyo waayo intii badnayd waan soo wada qaadanay, haatanna barashada haween kale waxba soo kordhin mayso ee yaanay wiiqmin farxaddeennu." Balse sida ay warbixintu badi qorayso, dheg uma uusan jalaqsiin John Price hadalka xaaskiisa. Hase ahaatee waxay go'aansatay in ay kow ka siiso, naftana ay dhaafiso ciil iyo caro aawadeed. Habeenna aan badnayn kadib, isaga oo hurda habeen ay xilli dambe tahay, ayay toorey la dultagtay ninkeeda ilaa maa uu ka miyir doorsoomay. Kadib ayay maqaarka ka saartay, hilibkiisana ay qaybqayb u jarjartay, laakiin madaxiisa ma aysan taaban. Isaga oo isku yaal ayay dheri gaara ku riday. Way qurux badnaan lahayd in aan idinla wadaago sawirada saxda ah, balse sharciga muuqaalka ayaan ogolayn. Waa sawirro argagax leh, laakiin websaydada warbaahinta haddii aad ka raadiso waad arki karaysaa. Aan u laabano sheekadana hilibkii ay jarjartay ayay karisay waa berigii hore intii carruurtii aanay toosin. Markay dhammaysay karinta hilibka ninkeeda, miiska qadada cunnada ayay soo saartay isaga oo diyaarsan. Baradho la dubay iyo khudaar kale ayay dhinacyada ka dhigtay. Intaa kadib waxay u hayaantay qolka carruurta si ay u toosiso ayna u quraacdaan carruurteedu. Markii ay soo tooseen kadib, gabadha carruurta ugu weyn ayaa dareentay in wax weyn ka khaldan yihiin guriga saaka, iyada oo weydiisay hooyadeed waxa ku siyaadada ah guriga saaka, ilan waa raq qof bini'aadan ah lagu qashay meeshu eh. Ayay hooyada ugu jawaabtay gabadheeda: "Hooye, waxba ma jiraan." Isla markiiba waxay ku war heleen qaylada wiil yar oo ka mid ah carruurteeda. Wuxuu arkay madaxa aabbihii oo ku jira dheri ay ku riday hooyadii. Fajac ama kaag iyo muraara dilaac, halkii ayay baroor iyo qayladhaan isqabsatay gurigii, ilaa maa dadka dariska ah ay u soo baxeen ayna isugu yimaadeen gurigii ay degganaayeen reerku. Booliiska ayaa la wacay iyagana. Markii ay yimaadeen ee ay baareen guriga, wax walbaa way caddaadeen. Carruurtii dowladda ayaa markiiba la wareegtay, islaantiina xabsi daayin ayay ku xukuntay maxkamaddu. Ilaa maantana way ku jirtaa xabsiga lagu xukumay wakhtiga. Sababta keentay cadaawadda intaa la eg waxa ay ugu qaaday ninkeeda, mar la wareysanayey waxa ay ku jawaabtay: "Waan u masayray maadaamaan jeclaa ninkayga." Haddaba daawada, sida innaga noo caadada ahayd, bal xagga hoose ee commentiga inoogu miishan garay gabadha aad isleedahay masayr aawadii way ka suurtoodaa sidan oo kale. Hana ilaawin inaad sheergarayso muuqaalka, aadna ka mid noqoto bahweynta sharafta leh ee ku xiran boggeenna hadba halka aad ka daawanayso, hadday tahay YouTube ama Facebook. Mahadsanid.